Xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay xildhibaan Faa'iza Jayte, sidoo kalena loogu dabaaldegayay sanad guuradii kasoo wareegatay markii la aas-aasay calanka beelweynta Karanle Hawiye, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Wariyahayaga halkaasi nooga soo warama, Maxamed Axmed Siyaad Geele, ayaa warkan faahfaahinaya.
Faa'iso xildhibaanadeenay, adigaa xilli goor kastaba xilweyn shacabka iska saaro, xaquuqda inaad u doodo.
Munaasabada mataana oo isugu jiray soo dhoweyn loo sameeyey xildhibaanada qaran ee Faa'iisa Maxamed Jayte iyo xaflad lagu maamuusayey sanad guurada beelweynta Karanle ayaa xalay si weyn u ruxday magaalo xeebeedka Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Ugu horeyn, munaasabadani oo si weyn uga duuneeday xafladihii hore ayaa dhammaan culamaudiinka, cuqaasha, dhalinyarada, rag iyo haweenba lahaa ee goobtaasi ka hadlay waxa ay fariin muhiim ah u direen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xildhibaan Faa'ise Maxamed Jayte, xalfadda loo dhigay aad baan marka la yidhahdaa kusoo dhawow dalkaadii iyo dadkaadii oo qayb ka mid ah inta ugu badan. Waxaan leeyahay marka dhammaan mar sharafka iyo inta kasoo qayb gasho waa ku mahadsan yihiin, waana furan noo furanta gogoshu.
Kusoo dhowow insha Allahu tacaala. Xildhibaan qeexideedu muxuu yahay? Xilkaa dhiba soo maaha? Dee waxaan ka rabnaa marka insha Allahu tacaala oo dardaarankeenu uu yahay, xilku sida aad u qaaday ha kuu dhibo oo macnihii ha kuu culaysiiyo oo ummadda iyadaa sidaad ugu danqanayso ee mar walba wanaagga tii u horseeda Allaha kaa dhigo.
Xildhibaanada qaranka Faa'iiso Maxamed Jayte, agaasimaha Ayaan Cabdiraxmaan, culamaa udiinka, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladdan caawa qiimaha badan waxay daaran tahay soo dhoweyn ballaaran oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ee u samaysay xildhibaanad Faa'iza Maxamed Jayte, oo ayadu kartideedu ay gaarsiisay. Soomaalidu waxay tidhahdaa, gurigiisa ninkii kaa soorana rag dheh, guri kale kii kaa soorana rakaroon dheh. Inay intay macnaha gaartay inay u hadasho dadkii waddanka gudihiisa joogay, inay tiraahdo meeshaa South Africa mar walba qeylada ka soo yeertane bal aan soo ogaada waxa ka jiro. Marka aad iyo aadaan ugu hambalyaynaynaa.
Dadka meeshaan isugu yimiday ee sharafta badan ee u yimiday soo dhoweynta xildhibaankayna, gabartayna, walaashayna, waxaan leeyahay aad aad u mahadsantihiin. Gabdhaha quruxda badan, dhallinyarada oo aragbaahiya ka shaqayhaysa, culamaa udiinka, odayaasha, dhammaan waxaan ku salaamaa salaanta Islaamka. Soo dhoweynta xildhibaanka qaran Faa'ise Maxamed Jayte, oo ah xildhibaan haddaba hore loo sheegay waxqabadkeeda iyo muuqaalkeeda ay ka dhex muuqato baarlamaankayna Soomaaliya. Waxaan leenahay walaashayna, gabartayna, xildhibaankayna, soo dhawaaw Western Cape, ku soo dhawaaw, aad baan kuu soo dhaweyhaynaa.
Xildhibaan Faysa oo xafladdaanu ay qusaydo oo aan jaaliyadda aan u joogno oon soo dhoweynayno, ayana waxaana leenahay xafladdan waad mahadsan tahay imaatinkaaga, waana midaan doonaynay, waana midaan u baahnayn. Ragga qaaraan la qabaahoo waxaa la yidhi raggaan soo dhowey jirnay muddo oo xoogaaba meelaha aan joognay. Marka gabdhuhu waa nagu soo bilowdeen, marka bilow fiican, kuwa kaa dambeeyana sidaanoodoo kalea loo soo dhowey doonaa haddii Ilaahay idmo.
Waxaa la yidhi laba wiil iyo aabbihiis kuma heshiin inay isu hiliyaan. Bulshaweyntu kulama heshiin inaad u hiiliso, laakiin marka baarlamaanka la joogo inaad shacabka u hiilisaan ognahay, aqoonaan u haynaa. Waxaan leenahay marka Faa'iiso soo dhowaaw.
Waxaan codsan lahaa oo aan jeclaan lahaa walaal Faa'iso Maxamed Jeyte labadaa fariimood in ay gaadhsiiso. Midi waxaa weeye war qarannimo Soomaaliyeed, kursidoon iyo qarannimo Soomaaliyeed waa kala laba. Kan Jabuuti ku nool iyo kan Kililka Shanaad ku nool iyo kan NFD ku nool iyo kan Soomaalidii xorta ahayd ku noolba, waxa ay dugsadaan ee ay dhowrtaan ee haddii ay noolaatana ay la noolaadaan, haddii ay turunturootana ay la hagaasaan oy la liitaani waa Soomaalidaa xorta ah.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan Western Cape ama guud ahaan South Africa, xildhibaanad Faa'ise Maxamed Jeyte waa jaaliyad baaxad aad iyo aad u weyn.
Oo hantima guurta ah iyo guurtaba ku leh. Waa dad ganacsi aad iyo aad dalka ay nool yihiin ama ay ku nool yihiin uga sameeyey. Waxaad caawa u jeedaa sida ay jaalidda Soomaaliyeed cid ammaankeeda sugaya aysan jirin ay caawa si nabada ku damaashaadayaan, soo dhoweyntaadana kaalin uga yihiin, ayay sidaasoo kale nolol maalmeedkooda u raadsadaan.
Inta meesha ka soo qayb gashay kulligiin waa idin salaamayaa. Khaasatan waxaan salaamayaa xildhibaanadeenna. Soo dhawaa, walaashay.
Waxaan si qaas usoo dhaweynayaa xildhibaanadeenna Faa'iso Maxamed Jayte oo noo ah xildhibaan qaran. Waxaan rabnaa inaad message naga gaarsiiso dowladda Soomaaliya. Waddankan annaga waddankeenna ma ahan, inkastoo aan ku noolnahay. Waxaa lagu dili jiray ragga, maanta waxay taagan tahay in haweenkii lagu dilooyo oo hadda ay gabar noo dhimatay. Anoon jeclayn in aan hadalkayga kusii dheeraado, haddana waxa ay sii haysay xamaasad oon jeclahay in gabdhaha Soomaaliyeed ee waxbartay ee meesha jooga in ay kaalintooda ka soo baxaan, oo loo baahan yahay in ragga ay garabkooda soo istaagaan.
Xildhibaanada shacbiyadda badan ku dhex kasbatay shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba ayaa ka mahad celisay soo dhoweynta ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa ay u sameeyeen.
Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Cape Town oo sida hagar la-aantaha oo walaalnimada iyo sharafta leh igu soo dhaweysay habeen hore, hadda mar labaad xafladan ii qaban qaabisay. Si guud iyo si gaarba waa mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Sax waaye, dalkaaga dal ahayn dareenku joog waaye, laakiin maalinba maalin meelay joogtaa. Annagoo dowlad la-aan ahaan jirnay, kumeel gaaraan ku jirnay, hadda waa kasoo baxnay, waxaan joognaa dowladaan kumeel gaar ahayn, laakiin Soomaali yaan nahay, bini aadanna waa nahay. Wax badanaa weli naga qaldan. Wax hadda dhibaataha u badan Soomaaliya ka jiray waa ogtihiin wixii hadda baryahan jiray. Shacabka Soomaaliyeed horta ayagaa laga rabaa inay isu xilqaamaan. Dowladnimada Soomaaliya waa taagan tahay, inay tiirar u noqdaan oo ay ka shaqeeyaan sidii dowlad Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed kala gaarto oo dalkeenna aan ku noqono, oo maalin Ilaahay keeno wiilasheenna meeshaan lagu dilaayo ama kuwa Soomaaliya ku dhimanayo ama kuwa si ay dhiigooda iyo naftooda u badbaadaan. Keliya madaxda keliya waxba ma qaban karto. Shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay horta aaminaan dowladdu inay ayaga u shaqeyso oo cidda loo shaqeeyo inuu shacabka yahay. Laakiin shacabka hadday ayaga isu maleeyaan inay ayaga shaqaale yihiin oo dadka dowladda ku jiro ay madaxda yihiin oo ayaga loo shaqeeyo, dowladnimona ma arkayaan, weligiina qaxooti ahaa haysid.
Khayrta meesha isugu timid oo rag leh, haween leh, ganacsato leh, culamaaudiin leh, siyaasiyiin leh, arda jaamacadeed leh, dhammaantiin waad salaamantihiin. Waxaa la yidhi hadal gaaban, wakhti gaaban, warkiisna gaaban. Arrintu waa noo soo gabagabowday. Waxaan ka mahad celinaynaa inta ka soo qayb gashay oo meesha timid. Waad ku mahadsantihiin 100%. Xafladdiina sidaas ayay noogu xiran tahay oy wejigeedii noogu dhammaaday koobaad.
Dhanka kale, dabaaldega xafladda beelweynta Karanle oo si hubanti leh loo soo agaasimay ayaa dadkii goobtaasi ka hadlay waxaa kelimadoodii ka mid ahaa.
Waxaan u hambalyaynayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee meeshaan joogto, qaas ahaan jaaliyadda Karanle oo maanta ay tahay maalintoodii.
Xildhibaanad Faa'ise Maxamed Jayte caawa waxay halkan u joogtaa inay jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa, khaasatan gobolkan Western Cape, inay kala qayb qaadato midnimadooda iyo wadajirkooda. Munaasabadaha isi saaran ay ka mid tahay soo dhoweynta xildhibaanadda iyo 31-da calankan iyo midnimada beesha Karanle oo caawa ku soo aaday. Waxaan leeyahay jiroo jooga.
Waxaan leeyahay Faa'iiso, waxaa godashan kuu dhigay Soomaali weyn, khaasatan reer Karanle, calankaa iskale. Aniguna waxaan ahay macawisley, nin macawisley aan ahay.
Xildhibaanad Faa'iisa Maxamed Jayte oo ah haweeneydii ugu horreysay ee baarlamaanka Soomaaliya ka socota ee timaada Cape Town ayaa beelweynta Karanle ku bogaadisay sida hufan ay isugu midaysan yihiin.
Si gaara waxaan rabaa in ayagan ula dardaarmo calankan iyo xafladdan dadka iskale. Horta waxaa la rabaa calan iyo xaflad in la samaysto, wax fiican waaye, qabiilna wax dhiba ma lahan, Ilaahay isku aqoonsada u dhahay litacaarafu waaye. Laakiin waxaa la rabaa qabiilka waxa loo sameeyey inuu noqon inaan dadka lagu dulmin. Qof bini aadan oo qof dulmiya inaan qabiilkan magaciisa dulmigiisa loogula helin, in ay noqoto meel qofkii yimaado ama dadkaas daris la ah ama la degan, war meeshaas waa lagu nabadgelaya inay noqoto, inuuna noqonin magacaan magac ummadda Soomaaliyeed dib u keeno ama taariikhdan taariikh xun oo annaga xataa samaysanay wax afagta gadaal noogu soo celiyinayso noqonin, wax wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku daysato oo dadka Soomaaliyeed isu soo jiido oo aruuriyo, oo dadka Soomaaliyeed qof kasta oo meeshaas dadkaanu degan yahay timaado, ama Etoobiya haata ama Kenya haata Soomaaliya haata, ay noqdaan meel amni iyo xasilooni lagu dareemayo, dadka Soomaaliyeed isugu mid yihiin, jecel yihiin, aanan ka jirin nacayb iyo takoor Soomaalinimo. Soomaaliyaan wax ku nahay, qof Soomaaliya ka maaranto ma jirto. Qofta aamintay inay ayada wax keligeed noqonaya waxba ma noqonayso, waa lasoo tijaabiye, waa lagu daalay. Marka idinkan waxaa laydinka rabaa Soomaalinimada inay muqadas tahay inaad ogaatiin, inaad kulan samaysatiin oo isu imaatiin sanadka hal mar, wax fiican waaye, isxariirisiin, qaraabadiina isxariiriso, shareecada Islaamka qabto, wax dhibo ma keenayso, waa la ogol yahay inaad isu itamaatiin, xafladaysiin, laakiin inay noqoto mid kheyr iyo wanaag ummadda Soomaaliyeed looga shaqeeya idinkula dardaarmaa.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.